Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Yuusuf. Maasha Allah, su-aasha haddaad weydiisay, waxaan kuu sheegayaa Puntland waxay dhisnayd 23 sano miya. Intay dhisnaydba maamul ka dhaqaaqay oo amnigii sugay oo mushaharkii helay oo u hagar baxay. Anigu dowladda uu xukumay madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdilaahi Deni baanu haynaa. Maamul ka horreeyey, intii madaxweyne isbedelayey, intii madaxweyne ku-xigeenyaal isbedelayey, de annagu kaasaanu haynaa. Ilaahay mahad ka gaadhe, amnigii baa noo sugnay, booliskii baa shaqaynaya, maxkamaddii baa shaqaynaysa, xeeraalintii baa shaqaynaysa, waxaa shaqaynaya wasaaradihii baa shaqaynaya, mid kasta xafiiskeedii bay leedahay. Khamrigii baa la joojay, amnigii baa la sugay, kii waxadayey baa xidhan oo laga xidhayaa. Dee maasha Allah la maraya. Shadii baa la keenay, waxa oo aad wax looga qabtay, ceelashii baa la qoray. Meeshii dee hawd bay ahaan jirtay, biyaha qablac bay ka tahay, warihii baa la qoday. Maanta maxay ku rahdaay, maxaan ku rahdaay, dee arrintaas Saciid Cabdilaahi Deni maamul ka horeeya oo Buuhoodle ka horeeya Puntland duma ma jirin. Wuxuu ku birin karaa kolley dee Soomaaliya madaxweyne dhaliil waayi maayo, laakiin annagu gobol ahaan haddaanu nahay, sida uu halkaa ugu qabtay muddo gobollada kalena ugu qabanayaan baan u malanaya. Anu madaxweyne waa taageersanahay, 100% baan u taageersanahay madaxweynahaygii, waxqabadkiisaan ku taageersanahay. Qoraxda sacba laguma qaban karo.
Halkan waxaan aniga waxaa la yidhahaa Yaasiin Ismaaciil Faarax. Waxaa Deni iyo dowladdiisaan anigu doonayaa weliye malabudegelka Buuhoodle uu wada danaynayo doorashada ugu rida horta daayimkaa jire. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u arkaa annaga dowladda Xamar dee dowlad nooma aha. Waxay naga taageertaa ma jirto, dhaqaala nagama taageerato, ciidan nagama taageerto, kharash nagama taageerto. Waxaanu uun maqalnaa dowlad baa ka jirta, laakiin Puntland iyo Deni annaga waana taageeraan, ciidankay noo dhisaan, waxay dhaqaalaha naga soo galaa, dadaan dowladaanu dugsanayna wey. Waxaan marka anigu odhan lahaa, nin walba horta nin buu raacsiisan yahay, nin walba nin buu taageerayaa, nin walba nin buu u xaglinayaa. Annagu Deni waxaan ahayn oo aanu u xaglinaynaa haddii aanu reer Buuhoodle nahay ma ay jirto. Waxaan leeyahay Deni, Allaha kugu guuleeyo doorashada maanta, Allaha kugu guuleeyo. Meeshii aad ka tagtayna wixii dambe ee ka yimaadana waad ogaan doontaa, haddaad ku soo noqotana waad ogaan doontaa, haddaad Xamar xukunka madaxweynenimada qabatana annagu adaanu kugu soo hiranaynaa. Laakiin ciddaanu taageeraynaa anagu maanta waa Deni, ciddaan u xaglinaynana waa Deni. Wax waxna tara iyo wax wax loo qabta iyo cid kalena nama taageerin, Farmaajona nama taageerin, ra-iisul wasaarihuna nama taageerin. Waxaana taageera annaga waa Deni iyo dowladdiisa. Iminkana hadduu madaxweyne noqdo, waxaan rajaynaynaa inaanu dowladda bar qaadan doono, ma garatay? Waxaan odhan lahaa qolada baarlamaanka ah, waxaan odhan lahaa idinku tashada, raqabadii dadkaa tihiin oo idinka unbaa wax dooranaya, ninkaa dadka u danaynaya ugu rida.
Magacaya Cabdiqaadir Maxamed Hiirad baa la yidhaahdaa. Soomaaliya in badan bay dib u dhacsay, iminkana aad iyo aad baan ugu faraxsanay in jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu dhawaaqay 15-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhoweyn. Madaxweyne Deni xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, inuu u tartamana xafiiska ugu sarreeya dalka xaq buu u leeyahay, waana soo dhoweyn. Intuu ka qabtay runtii laba qodob baa anugu waa xusuusnahay. Labada qodob ee anigu aan xusuusnahay ee madaxdii ka horreysay marka xaqiiq laga hadlo aanay waxba badan ka qabanin waxaa weeye xagga dhaqaalaha iyo bixinta mushaarooyinka xuquuqda ciidamada, iyo taas aad iyo aad buu wax uga qabtay. Dhismaha ciidamadana waxbuu ka qabtay, kaabayaasha dhaqaalaha waxbaa laga qabtay. Marka aad iyo aad waxqabadka dee Ilaahay unbaa dhammaystiran, laakiin dadaal badan buu ninkaasi muujiyey, waana soo dhoweynay. Waxaan ku lahaa haddii Ilaahay u qadaro oo xafiiskaa ku soo baxo inuu dadkana la tashado Soomaaliyeed, shacabka alaadihiisa dhegaysto, ciidamada ina uu kor u dhiso oo sida meesha maanta marayaan uu horey uga sii qaado ayaan kula talin lahaa anigu kulleba dalku.
Ciidan buu u baahan yahay inuu cagihiisa ku istaago. Marka meel fiican bayna iminka marayaan, waxaana leeyahay halkaa ka sii wada haddii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u diraynaa taageero miisaan leh madaxweynaha dowladda Puntland oo hadda ah musharax madaxweyne dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiye la tijaabiyey muddadii 2da sano iyo barhka ahayd ee xilka hayeyna wax badan qabtay. Ciddii dee caytamaysa iyo ciddii wax dhaliilaysaa, iyadu dhaliishu waa meesheeda, oo qofku hadduu mas-uul yaho, mas-uuliyad hayo, waa la dhaliilayaa. Laakiin xaqiiqada rasmiga waxaa weeye in madaxweynaha uu Puntland wax ka qabtay. Waxyaabaha uu wax ka qabtayna waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka iyo ciidamada oo mushaharkoodu joogto yahay, horumarka gobollada, miisaaniyadda dalka oo intii uu joogay xilka hayay 2da sano iyo barhkii kor u kacday oo 360 milyan maraysa, isagoo musuqmaasuqii iyo corruptionkii la dagaalamay. Waxyaabahaasoo dhan buu qabtay, dowladnimada ka qabtay. Weliba gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolkan Cayn wax badan buu ka qabtay. Madaxweynahan uga mahad celinayno. Waxyaabahaasoo ay ka mid yihiin nidaamka dawliga ah ee hadda ka hirgalay Buuhoodle, boliis shaqaynaya, maxkamadihii oo shaqaynaya oo garsoorkii oo shaqaynaya, nidaamkii dawliga ah heer gobol iyo heer degmo oo shaqaynaya. Marka wax badan buu qabtay, Soomaaliyana wax badan buu ka qaban karaa. Dacaayadaha iyo waxaasna waa wax iska raqiisa.
Madaxweynaha Puntland waxaan ku ammaanayaa waxqabadkii uu wax noo qabtay. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, waanu ku ammaanaynaa. Waxyaalo badan baa ka mid ah, nabadgelyadaa ka mid ah, dhulka la ilaaliyaa ka mid ah, cadowga la iska ilaaliyaa noo keenay iyo ceelasha baa ka mid ah. Kuu rajaynaynaa caafimaad waxan baan kuu rajaynaynaa, annagoo haddeerto aanan sii raacraacaynin dhibaatada aanu qabno shacabka markaanu nahay, annagoo aanan sii raacraacayn, misena waxqabadka in dowladdu run wax noogu qabtaan doonana ku guulaynaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay doorashada ay ku guuleeya isaga.
Qabtay Deni magaalada gobolka Buuhoodle ay ciidankiisii ayuu dhisay. Wuxuu ciidankii wuu dhisay, tababar buu geliyey, stationkii biliiska oo iska baaba'a oo adduumaya yuu dhisay, biyaha. Waxa weeye wax weyn yuu qabtay. Ninkan madaxweynuhu Soomaaliya waa ka qaban karaa, waa madaxweyne suusan uga qaban karin. Waxaanu leenahay ha noolaado, ha noolaado. Annaga ninkii wax noo qabtaa wax noo ah, annaga ninkii wax noo qabtaa ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax qabtaa annagana wax noo yaanu jecel lahay. Waxa weeye Deni wax weyn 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 buu Buuhoodle ka qabtay, ha noolaadaanu leenahay.
Yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gobolkan aan ku noolahay wax badan buu ka qabtay, hadday tahay booliiska, hadday tahay amniga, hadday tahay hay-adaha, wax badan ayuu qabtay. Ceelasha, caafimaadka, wax badan ayuu qabtay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ahmiyad weyn buu gobolkan siiyey. Waxa aan leeyahay Madaxweyne Cabdulaahi Deni ha la doorto, ahmiyaddana ha la siiyo. Sidaa wuxuu wax inoogu qabtay ayuunbu hadduu Soomaaliya ku guulaystana wax inoogu qabanaya. Waxaan leeyahay shacabka ahmiyad weyn ha siiya madaxweynaha. Ahminkana gobolkan ahmiyad weyn buu siiyey, sidaa uunbuu ahmiyadtii ka sarraysana u siinaya. Waxaan leeyahay shacabka waxa weeye wax badan oo hay-adaha oo caafimaadka oo booliska oo biyaha ayuu wax inooga qabtay. Sidaa laajigeed ah waxaan ku talin lahaa in ahmiyad la siiya madaxweynaha oo la doorto oo la taageero.
Waxyaaba badan buu u qabtay intii uu hadda madaxweynuhu kursiga joogay. Gobol dee hadhay buu ahaayoo xukuumadba maxay ahayday aan ka warhaynin. Ballanqaadadiisiina waxaa ka mid ahaa, haddaan ka xusuustaa, gobollada fogfogee aan inuu muhiimadda koobaad siin doono, ciidanka oo ciidan tayeysan oo reform leh uu samayn doono. Madaxweynuhu anigu waxaan aaminsanahay labadaa masaleba inuu fuliyey. Gobolkana wuu waxyaaba badan u qabtay. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaan adeegyada bulshada oo dhan, kaabayaasha dhaqaalaha.
Gobolka wax aad iyo aad badan buu ka qabtay. Soomaaliya hadduu madaxweyne ka noqdo, waxaan aaminsanahay inuu isbeddel ku samaynayo oo horumar iyo maxay ahayde waxa lagaga dayan karo oo intaa keliya Puntland nabadgelyada ay haysato iyo horumarka. Hadduu federaalka ula gudbo Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, anigu rajo weyn baan ka qabaa inuu ku soo baxayo.